Sida qof maanta hooyaday aa ugu nixi lahaa geerideedoo kaleeto aa ugu naxay, ma fahamta? Xalay xataa maana seexan, indhihi shalay 9 saac aa ku daawadaa, ilaa hadda kusoo jeedaa. Horta Farxiyo aniga weli si live ah uma arkin, laakiin qaab ahaan social media ka arkay. Intaasna waxaa ii cad waxay ahayd qof naxariis badan oo dulqaad badan, afkeeda gaaban yahay, maasha Allah. Gabdhaha Soomaalidana, gabdhaha yaryar xataa way caawin jirtay, dadka oo masaakiinta way caawin jirtay. Intaa ka arkay, wallaahi 100%. Horta ani shalay xalay dhan qad ma soo gelin ilaa 6 sac. Shalay 9 sac camal aa ku shubtay. Markii iga hor imaadad aad iyo aad aa u naxay, sida qof maanta hooyaday aa ugu naxi lahaa geerideedoo kaleeto aa ugu naxay, ma fahanteen? Marka maanta dareenkeyga lama qiyaasi karo, sababtoo ah qof waxaa u maleeya agteeda sariir ani aan seexana camal igula seexanaysa ugu naxaa ugu naxay. Marka abaayo Farxiyo, Ilaaha kuu naxariisto, kitaabkaada gacanta midig Ilaaha kaa siiyo. Dadka maanta meeshaan soo buux dhaafinayan waa ujeediin, qofka janaasadiisa laga arkaa 40 qofood, ducadooda waa la aqbalaa. Please and please, walaasheen Farxiyo aa loo soo duceeyo, asxaabta usoo duceeyo, wixii muuqaalka daawanayo ha loo soo duceeyo. Ducee idinka baahan tahay maanta. Annagana maanta waa ujeediin, dareenkeeda lama qiyaasi karo, dadka shacabka dareenkooda lama qiyaasi karo. Soomaali oo dhan ay ka baxday gabadhaas, Soomaali Muqdisho oo dhan ayay ka baxday. Farxiyo abaa, Ilaah kuu naxariisto, janno firdowso Ilaah kuu bishaareeyo gacantaada.
Leedahay dadka dhan waxaad dareemaysaa in aad ugu damqadeen, saasoo dhan dadka waxay ugu damqanaysa leedahay.
Walaa horta gabadhaas qof fiican ay ahayd, qof naxariis badan. Waana dareemi kartaa qof naxariis badan markuu kaa baxo xanuunka ee leedahay, qof kastaa dareemi karo. Xanuun aan la soo koobi karin ee leedahay.
Adi si gaara saameyn ku yeelatay?
Ani si gaara saameyn igu yeelatay, si gaara igu yeelatay. Xalay xataa maana seexan, indhihi shalay 9 saac aa ku daawadaa, ilaa hadda kusoo jeedaa, ma seexan.
Insha Allah, khayr Allah.
Ilaah u naxariisto walaasha.